Xoga isa soo taraya ayaa sheegaya in mar kale ay dib u wada shaqayn doonaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo si weyn u kala fogaaday nidaamkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo labaduba ay kasoo kala qabteen xilka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha NISA. Labadan shakhsi ayaa saaxiibo isku dhow ahaa, islamarkaana Fahad ayaa waxaa loo tirinayay inuu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii ka shaqeeyey in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Hase ahaatee, arrimo siyaasadeed oo yimid iyo dhibaatooyin bulsho oo ka dhacay dalka waxa ay keentay inay ku kala fogaadaan labada shakhsi, isla markaana ay si weyn isugu geystaan dhaawacyo siyaasadeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa Muqdisho ka bilaabay dhoolotuskii ugu horreeyey ee dhinaca siyaasadda iyo isu diyaarinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 2026, kadib markii uu qada sharaf u sameeyey xubno ka tirsan saaxiibadiisa golaha wasiirada Soomaaliya ee uu xukuumaddan ku darsaday. Rooble ayaa la kulmay xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo hadda ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh, iyo wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Carab oo isna ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha iyo wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Xubnahan ayaa ah saaxiibo dhow oo Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhex beertay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii uu qayb ka ahaa dhinacyadii soo dhisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Laakiin xogaha isa soo taraya waxa ay sheegayaan in uu ka horreeyey kulan hore u dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo la iskula soo qaaday in markaan madaxweynaha Soomaaliya loo dhiso Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana la iska qanciyo wixii dhaawacyo siyaasadeed ah ee labada dhinac soo gaaray. Rooble ayaa kursiga xildhibaannimo dhaafiyey Fahad Yaasiin kadib markii ay isku qabteen kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, kaasi oo lugaha la galay Fahad Yaasiin, islamarkaana uu Fahad si bareer ah uga garbixi waayey, taasoo keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala doorto saaxiibkiis Fahad Yaasiin iyo sidoo kale daacad ugu shaqaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana Rooble uu xilligaasi doortay in uu qaranka si cadaalada ugu shaqeeyo, Fahadna looga baahan yahay in uu bannaanka iskeeno kana garbaxo ehelada Ikraan Tahliil oo ku tuhmaya gabadhooda Fahad Yaasiin iyo koox la shaqaynaysay. Buuqii siyaasadeed ee meeshaasi ka bilowday waxay dhinacyadu sameeyeen isu awood sheegasho. Fahad oo mas-uuliyad ahaan iyo darajo ahaanba laga sareeyey, laakiin isagu isku arkeeyey inuu yahay milkiilaha dowladda, ayaa isku dhidhiriyey xilligaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase haatee Rooble oo 48 saacadood siiyey, Fahadna uu arrintaasi ka biyo diiday, waxa ay keentay in si deg deg ah jagada agaasimaha NISA looga qaado, sidoo kalena uu sii daba dheeraaday dagaalka u dhexeeya labada nin. Waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba liiska doorashada xildhibaanada laga saaro Fahad Yaasiin, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya shacab looga dhigo. Fahad oo jabkaasi qarsaday ayaa haatan wararka waxay sheegayeen inuu doonayo inuu taageero Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aan loogeen sababta. Haddana xogo hoose ayaa sheegaya in Fahad jab ka weyn kii Maxamed Xuseen Rooble inuu kala kulmay ninkii uu tacab ka badan gashaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu gebi ahaanba liiska ololihiisa ka saaray, taasoo keentay in Fahad carada uu ka qaaday uu markaan doonayo in uu ku soo dhiso qofka uu Farmaajo u arko inuu siyaasadda isna ka saaray oo ah Maxamed Xuseen Rooble. Fahad iyo Farmaajo ayaa dhibano siyaasadeed u ahaa Maxamed Xuseen Rooble, laakiin Fahad ayaa dib u laqay candhuuftiisa, isaga oo markaan doonaya si ugu xumeeyo madaxweyne Farmaajo inuu markaan dib u soo dhiso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa arrintan la wadaagay saaxiibadiisa siyaasadda oo qayb kula ahaa dagaalkii ay la galeen nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku wada tirsanaayeen, si gaar ah kooxdii ay hogaaminayeen Fahad Yaasiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay xubnahaasi inay ku kala qaybsameen arrintani, iyagoo qaar shaki ka muujiyey ku kalsoonaanta arrintani. Laakiin Rooble ayaa u sheegay in waxani ay siyaasad yihiin, islamarkaana dadkii isqabta ay wada shaqayn karaan haddii loo arko masaalix guud oo waddanku u baahan yahay iyo kuwa gaar ah, halka qaar kale ay soo dhoweeyeen oo ay sheegeen inay tahay fursad muhiim ah, islamarkaana Fahad loo arko inuu yahay awood muuqata oo siyaasiyiinta qaybtood ay rumaysan yihiin inuu door weyn ka ciyaaray inay madaxweyneyaal noqdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kale xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh 2012. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaa iyaguna idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawad, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janaalkeenan Isha Wararka. Daawad, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan la garay noona sii share garay si aanu helna saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.